Garanayo. Nimankaa reer Awdal waddadii lagu ballan qaaday waxa weeyaan iyadana la bixinayay, aan garanayna cidda bixinaysa, iyadii Gabil isku meesha la isku xidhisay Jabuuti, taana jeebka dambe ku shubtay. Waxaan ku marismarsooday Soomaaliya waxa lama cuno. Haddaba waxa weeyaan ninkan Muuse la yidhahdo niyo bahasha Somaliland inay xaqdarro ku socotaa annaga qirana, inay isaaqindhaha qarsadaan annaga qirana, laakiin waxaaba wax ka sixun baa jira. Soomaalidu waxay tahay mas ninkii korsaday asaga malag. Waxaan annagaa korsanay, ummaddana annagaa hor keennay, iminkana ka ugu horreeya ummadda ka qabanaya waa aniga. Waryaa, wallaahi waxaanu ku nidhi cod baad sheegtee, fartii aad malab ku dhuuqaysa waa kuu codanay soomaha, maxaad ku jawaabtay? Khudbaddii ugu horreysay uu qaatay waxay ahayd fartii lagu codeeyey fartiida eedayba ayaa la oran doonaa buuri. Waa kow. Ayaama kadibna malab buu ku dhuuqay fartii, isaga iyo buun iyo rag noocaas. Ninkaa weyn aan dooran isagoo quraad malaba farta darsanayo halkaas soo taagay. Ujeedadu kala asagaa garanaya, annagu laakiin
Malabkaa da'aya bula.
Haa, anigu waa fahmi waayey. Qolyaha reer galbeedka iga fahmi.
Buni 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 hadalkiisii u dambeeyey Hildanow, Somaliland wadaniyo xukuma waxa ka dhow Somaliland oo burburta. Waad xasuusataa soo ma?
Dee waa caqliga Muuse ku hadlaya.
Waa afhayeenkii madaxweynaha.
Muuse saas aaminsan yahay, soo ma ogid?
Absolute, ha.
Aragtidan Muuse wuxuu ka eeg waxa weeyaan dadku qaarna maskaxday ka fekeraan, qaarna qalbigay ka fekeraan, magarasaya qaybta wadnaha.
Muuse sanadkeebaad jabhadda ku wada jirteen?
Muuse laakiin
Muuse sanadkeebaad jabhadda ku wada jirteen?
Niyo Muuse waxaan jabhadda ku wada jirnay waagii
Ninkii guulaysta isu soo tuuray. Haye.
Waagii ay dhaceenkii SNM-ta waxaan ku wada jirnay jabhadda. Muuse waxay ahayd maalinta howlgal la qabanayo ee colaaddii beri ka socota loo dhaqaaqo amba dee jiidan dhexe, magaranaysaa, dee Hargeysa iyo Burco udhaxaysa.
Diiriyo Baayo hiltara kulahaa libax baa loo diray Muuse, libax baa bigiin baa ciyaaray markaa.
Isagu meesha ilaa wajaale u carari jiray.
Bal Muuse TikTok waa dhegeystaa, waa dhegeystaa, wallahi waa joogaa wuli, waa joogaa.
Waa kii sheegaya Waa joogaa.
Ukaad war.
Waa joogaa. Waxa weeyaan
War ninka anu su'aal baan u qabaa, su'aal baan weydiinaya ninkani waa
Qolkaygu daawadaa, qolkayga u daawadaa.
Anigu wuu joogaa, wuu yimaadaa amba wuu yimaadaa amba.
Wareedha shalow maro may maqlaysaa?
Gawaadhidaasaan habeenkii ugu horreysay falanqaynay. Subax buu yidhi kuwa TikTokda jooga, anagoo habeenkii oo dhan falanqaynayna, halka ka hadlayna oo layidhi gawaadhida qiimahoodu intuu ahaa. Subax buu meeg soo qabsaday.
Haraa daraa ugu qorana, waan si wacan baan su garanaa, anigu wuu joogaay, haraa daraa ugu qoranay. War waxa weeye eeg hadda inaad qofka noocaasa
Horta laakiinse muxuu la orday? Laakiinse muxuu la orday askartii goosha cadda ardaydii Halkaa kelmaddan kuu sheego, askartii goosha cadda kii ordayay kabaha qacmaha ku sitay iyo isagii bay isku soo garab sawireen, moogti.
Wuxuu la orday eeg, wuxuu la orday waxaanu weydiinay.
Ma kaasuu ahaa Fahiye?
Ay sababtu la orday waxa weeyaan khudbadiisii hore iyo wuxuu ku khudbadeeyey, eeg, khudbadiisii hore wuxuu ku khudbadeeyey waxqabadkeenna waxaa ka mid a orodka.
Kaasuu ahaa.
Bal dhegeysta khudbaddii hore, orodka nooca dee baan ku nidhiyo dootna ina la ordo waxqabadka iyaga ahayd buu yidhi. Ummaddana uma wada sheegin, ma garanaysaa, qayb ka mid uu sheegayey in la yaacadday wax dhacaan. Asagii baaba feef geliyey oo wax weeyaan wuxuu ku leeyahay haddii, magaranaysa, qashar dhaco gaadhiga iyo gaadiidka waxaan kaga kalsoonaya cagayga kulahaa.
Waayo. Wareedha qaar baaba igu lahaa maanta Ogos iyo weeye orod baa xusayay, ma garanayo, ma garan la ganacsana, qaar ba xagga igu soo qoray.
Walaalka waa soo kufiyey, qofku waa biyo dhacaa haddaa ku dheeraaday waa lagu biyo dhacaaye. Halkaasaa idiin soo dhigay, laakiin Muuse waa
Waniyow may gaanaa iska maanta dhan baan dhegeysanayey, maanta oo dhan baan dhegeysanayey.
Wareedha waa salaamaya. Wareedha waa salaamaya.
Faahiya iskale, Faahiya.
Kelmadaydan sheeganaya anu maanta oo dhan baan dhegeysanayay, baraadar hadda soo fuushay. Oo anu waan naga sii yeerbaxi doonaana.
Faahiya iskale.
Anigu niyow, anigu wallaahi bilaahi markaasaan u sheekaysan reesha xisaaqow in sidaa inii dhegeysto, aan aqligayga kaashado, in sidaa inii eego, waxaan isdhahaa un horta aniga baraha social mediaha waxaan ahay dadka inta u badan ay asxaabta leeyihiin dadka jinka ah oo sabuuraday soo fadhiistaan. Qaar badan baan aqaanaa, qaar baa baaltooga iga soo raacay, magacyo rag bay wataan, qaar baa qabiilada matala. Runtii anigu markaan saan inii dhegeysto waxaan isdhahaa nutalo dadkan ma baaltoogay kaa soo raaceen ma jimbaa? Iminka intaad hadlayseen anigu xitaa shaydaanka kolboon iska naariyey. Waa in waxa iga yaabiyey ilmaada reer halkaad wax ka wadaan, halkaad wax u tuuraysaan. Iminka Muuse buu yidhi ninkani lacagtii buu waday, fartuu malab geliyey. Horta waan arkay fartaa waad eedaysaan wuu yidhi. Horta waxaan weydiiyey hal su'aal, hal su'aal baa very important ya. War ninkani gobolka Awdal kuma bixiyo dhaqaale lagu dagaalamo. Nin maxaafadiisu ilaaliyaa markaa mise magaalada Boorama u dhow Hargeyso? Wuxuu isleeyahay dabka Booramaad ka shadaayay ma Hargeysu ku soo gaadhay buu isleeyahay, muu iska dheereeyaa? Anu I don't understand kelmadda, iga jawaaba bal.
Eeg, gobolada bari, gobolada galbeedka inta badan wuxuu ku ammaanaa horumar, barwaaqa sooran.
Iminka maalintii dhaweytuu shiikh maray Berbere marayey, wuxuu kala hadlay, mataqaanaa, korontada waa la dhimayaa, intaasaan dhimay. Mar allaaliya markuu soo istaagay oo sheikh madaxa kala soo baxay, uu wadada yaradee derafka oo go-an uu soo maray, uu Burcoy soo dhex taagay, wuxuu yidhi: "Reer Burcooy, soo halkeennii kama gallo." Reer Burcaa saasay Reer Burco.
Anyway. Anyway, wallaahi anu hadal waxaan ku tegayaa, anu waxaan hubaa waxaan anigu hubaa Muuse inuu soo qaatay optionkii uu Etoobiya oo AMISOM oo ciidamaha lagu soo gelin lahaa gobolada.
Marka
Isaguna mooyaan wuxuu noqon doona, ma maamul goboleed buu markaa qaadan doonaa automatic, ma wuxuu doonuu samayn doonaa, anu garan maayo. Anu waxaan leeyahay
Weliba doorashada faragelin bay ku leeyihiin, Faahiyow. Etoobiya faragelin bay ku leedahay doorashada.
Ninka Oromada ee garab fadhi, garab taagnaa, ma arkaysay sarkaalka ahaa inanka Soomaaliga ka dambeeyey? Videoga ma kuusoo diraa? Hade ila niman Oroma ilaalinaysa xitaa maalinta dhaweyte. Markaan waxaan dhihi lahaa Muuse wuu ugu talagalay inuu qaabkan dalka u maamulo. Ninkii Muuse difaacayayna
Waliba kaale kuwa afka duuban ma xasuusan la garma Oroma kuwa imika halka afka duuban yahay.
Haa, waa Oromo dee, haa, waa Oromo.
Wallaahi uu qaar badan baa ku jira Afka duuban yahay.
Waa Oromo dee, aniga weydii. Anigu horta dee xoogo badan baan qolooyinka Oromada, anu horta dee waxaan iska nin Jibriil nin soo Oromaa. Dee qaybo badan waxaan idinka Oromada oo iska sheegateen hadday Oromo la noqonaya inaan noqon lahaa. Anigu dee xog badan baanu ka haynaa nimanka Oromada ee deegaanka iyo nimanka dowladda ku jira. Waxaan waan isdhex galnay. Dee anagu xogahanu haynaa waxa weyn inay Oromo ku jirto meeshan oo Muuse Oromo la socoto. Oo iminka anu xogta waxaan hayaa indhaha bu'da baalkan cusub ee la keenay iyo kaadhaka in laga qaaday dad gaadhaya 150,000 oo qof oo Oromaa oo Etoobiyaan oo codaynaya oo Muuse u codaynaya. War ma haysaan? Muuse automatic wuxuu odhan doonaa 700,000 oo qof ay dooratay. Kelmadaa meel ku qora: haddaad maqli weydaan 700,000 oo 700,000 oo qof baa i dooratay, haddaad Muuse ka maqli weydaan oo weliba isagu marka ugu horreyso odhan waayo komishinku waa mahadsan yahay waana guulaystay, weliba waan guulaystu dhahayaa si cad oo badheedha. Soo maad garan? Inkastoo niyo xog aan ku maqlay inuu rabo inuu Daahir Rayaale u yeedho oo xabsi guri ka dhigo. Daahir Rayaale iminka Baariis buu joogaa, wuu ka baxsaday. Waa in Daahir Rayaale looga diga arrintaana inuuna Hargeysa kusoo laaban. Xabsi guri buu rabaa inuu ka dhigto oo uu yidhaahdo doorashada igula dhawaaq inaan anigu helo.
War Halkii malyana dekada lagu dhisayay, halkii malyana berigii uu soo dhiibay
Mayna, war wuxuu rabaa inuu xabsi guri ka dhigo, u yeedho. Markaa Rayaale waxaa laga rabaa isna in looga digo Garxajisku warkaa isgaarsiiya.
Ma kibishinka
Mayana, nacam, inuu oday qaran weeyaano, nacam, de inuu de isna u hambaliyeeyo oo uu dhaho Madaxweyne Muuse Biixi haddaad hesho waad mahadsan tahay. Waa qof ay dadkii ku xidhan yihiin, moogtahay, oo de wixii run la moodo. Marka Daahir Rayaale waxaan leenahay waad ka soo baxsatay adeer, Baariis iska joog, ninkaa ha u tegi. Ninkaasi dadka hadda waa xidhanaya, waa qafaalinaya, waa argagixiso caadiya. Anu saan u arkababa waa khatarbaba. Marka arrimahaasaa soo baxaya, waa khatar, arrimaha ogaada. Dee khayr baan iniin rajaynayaa. Dee waxaan niga tegayaa kelmadeydii caanka ahayd, ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, waxaan niga sugaynaa dowlad Somaliland oo reer Sheekh Isaaq ku qancay dhismaheega, ummadda kalena kula qanacday.
Absolute.
Anaguna inagu raacnay oo inagula qanacnay. Taasaan niga sugaynaa dee ilaa iyo bal waynu sugaynaa, laakiin sabab muddo yar baad haysataan dee, laakiin intaan anagoo sii hub urursanaynaa walaalayaal. Saas hadda inoo ballana insha Allah ya.
Ku yar socdaa shala mare walaal.
Intaan dee Diiriya waa Diiriya qolalkii reerkaa sii marmari de inaad ere waa ku qaada inaad
Dee joog baa yaa naga tegin, joog joog.
Dee inaad waxaan ka baqayaa inuu jinkii galaanka inaad waan waray. Wani horta ninkan Arab maxa, wani horta ninkan Arab isaga maxaad ugu dari leedihiin reerka inaad warood ku jirta adiga laftaadu, inaad wasiirka arrimaha dibadda tahay, laandheeraa tahay, inaad waad ku jirta adiga laftaadu. Soo dhawow, welcome inaad hadda baleeg.
War Arab maaha, Arab.
Hadda baleeg.
Arab maaha Hadda kani.
Hadda baleeg, hadda baleeg, bal hadday soo eg, bal hadday soo eg.
Soo eeg, bal soo eeg.
Bal soo eg, bal hadda bal hadday soo eg, bal hadday soo eg, bal hadday soo eg, wax yar baa ii dhimanaya, bal hadday soo eg, wax yar baa ii dhimanaya.
Soo eeg, aan kuu warramay, aan kuu warramay, soo eeg.
Maleefow, kelmadaasaan odhanayaa isoo eeg inaad ero war anigu waxaan isoo hadda dooda halkaa.
Nimankii Awdal iyo buuqii qaylada wadasho, nimanku waa mucaarad oo Muuse diid unbaa meesha jira, balaayo kaleba ma jirto. Ilaa adeerow ku bushaaraysta, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa soo noqonaya biidmillaahi kariim. Ama codka Oromadaad sheegaysaan ha ku soo noqdo ama Somaliland oo geesinimo iyo go'aan adayg u baahan dalka nin maamuli karaya. Siyaasaddu waa munaafaqad iyo been la sheegay iyo isku dhufasho. Waa soo dhaweynaynaa. Anigu laba dhinac baanu soo dhaweynayaa Muuse. Muuse waxaan aaminsanahay ninka Somaliland waddan ka dhigi karaya, hadday cidi waddan ka dhigi karto ictiraaf keeni karto, inuu Muuse yahay. Waxaan kaloon aaminsanahay haddii Soomaali weyn la midaynayo, ninka midayn karaya ee hawsha habeen keliya maaragtay sixi karaya. Labada dhinac ba anagu Muuse waan ku taageersanahay. Soomaali weynna kama cabsi qabo, Somaliland inay waddan noqotona waan soo dhaweynayaa oo waataan halkaa u taaganahay. Marka ninka keliya labadaba laga helo waa nin raga, waa nin go'aan ku dhac leh, go'aan qaadasho leh, beenta iyo munaafaqada yaqaan, haliyey ah. Ee inaadan ninkaas anagu dhisaynaa mucaaridkow Awdal State ka soo dhigaa ama Oromiya iska soo dhigaa. War Muuse waa hogaamiyaha dalkan. Aabba Muuse, aabba Muuse, aabbo, aabba Muuse. Heestii Dirgaxa waanu kusoo daraynaa.
Waayo muudka gal. Waayo muudka, haye muudka gal. Su-aalaha waxaa kaaga jawaabi doona waxaan u dhiibayaa ninka Diiriyaan u dhiibaya. Diiriyow mise Faahiyaan u dhiibaa? Haye,
Maya in adeer, waan uga jawaabaynaa. Muuse Biixi buu aad u ammaanayaa. Waxaan u malaynayaa un isagu inuu yahay qof diidaya qabiilo kale oo Isaaqa. Horta Muuse maanta wax taageera ah haddii la yidhaahdo gudaha dadka diidan systemka ama nidaamka oo dhan diidan marka laga reebo, laakiin dadka weli ku dhex jira ee maanta dantooda ay tahay inay Somaliland ka shaqeeyaan oo ay saxaan, qof Muuse ogol kuma jiro. Qabiilkiisana Allaha ka yeelay, jufadiisa hoose wallaahi bilaahi tallaahi baanay ogolayn. Galbeed iska daa hadalkeeda, wakaa Faahiye nimanka noogu tuugsan waa Faahiye iyo waa Jibriil Yoonis ee Muuse la shaqayn lahaa ee Saajin ka soo jeedo, ma ogola. Iyagoo dhan baa ka wada hoos baxay. Maxaa lagu diidayaa markaa? Reer jufadiisa hoose kuwii Jabuuti ka ganacsanayay baa ka hoos baxay. Ganacsadayaashii waaweynaa ayaa Ismaaciil la hadloo yidhi: "Ismaaciilow, meesha inaad naga kala tuurin, Muuse waan kaa horkaxaynaynaa." Maxaa keenay ganacsadayaashii lacagta haystay ee jufada Muuse ee Sacad Muuse ahaa inay taa keenaan? De iska daa Arab iyo nimankan kalena iska badaa dhammaan. Marka wuu iska hadlayaa, mataqaanaa ninka aarka la yidhaahdo waa iska hadlayaa. Waxaan u malaynayaa ulajeedunbuu ka leeyahay uu dadka kale mataqaanaa Muuse ku ulaynayo, laakiin Muuse waa fashilmay sidaynu ognahay. Haddii qof fashilmay, isagaa fashilmay. Fashilka dhacay oo dhanna mas-uuliyaddeeda isagaa iskale. Dee wixii ka horreeyena way dhacay, laakiin fashilka dhacay oo dhan in mataqaanaa hadda waxaan idiin sheegayaa, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Irir Samaale ah. Markaynu qabiil u hadlayno waa Irir Samaale. Waad xasuusatii soo baa beri dhoweyd jaamacadii Camuud waan sheekada yarada Irir Samaale iyo Hoolle iyo Koole iyo
Waar
Ah,
waad xasuusataan.
ini salaane ma fiican tihiine aynu dhihi jireen moogta.
Irir Samaale. Haddaba Sir baan halkaa idiin sheegayaa.
Dekeda Berbera la geeya xataa.
Sir baa Maya, sir baan idiin sheegayaa.
Hay.
Eeg, Muuse Biixi waxa uu la shaqaysan garan waayey ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Daaroodka carara oo Daarood iska celin oo Raxan weyn, xitaa Raxan weyn baa xitaa Hawiye ku haysa caqabad ayaa isbahaysi mataqaanaa waan wada dhalanay lahaa.
Waaya.
Muuse waa la hadlay saaxib, Jabuuti buu kula hadlay. Muxuu ku yidhi? "Muusow, war nimankan Majeerteenka ama Puntland ee hooyada federaalka isku sheega meesha aynu ka saarno, dadkana aynu been u sheegno, Somaliland cajalkii la odhan jiray aynu u tunno, hoosna ila shaqayso, xildhibaanada Muqdishona Hargeysiyo Boorama kusoo xulo." Muuse waa la garan waayey saaxib. Eg, Muuse wuu la shaqaysan kari lahaa. Ma ninka ninkii naasnuujinayey ee Somaliland naasnuujinayey ee dowladda federaalka Soomaaliya joogay, ma ninka afgaran waayey ayaa markaa uu ina leeyahay nina waxbuu ururinayaa, dad buu midaynayaa, guul buu keeni karaa, waa geesi. Waa ninkan geelii uu ka lisayey buu markay caana ka soo daadan waayey naaska ka qaniinay baa la yidhi. Niyo annaga been ha noogu sheekayn, ninkan waaba nin waalane.
Okay,
Hargeysiyo dhulkana maba deganaba.
Waaye waaye.
Dhulkana degaan kuma leh, waa nin Etoobiyaana weeye. Jufadiisa oo dhan markuu Sacad Muuse tago mise Jibriil, maxay Jibriil tago buu dhul ku yeeshaa. Qabiilkiisoo dhan waa Etoobiyaan inaad dhulka ma degana.
Ha.
Waa nin oomanaan dhulka ku yimid, annagaa noo sheegina waxaa.
Marka laga hadlayo dee xaqiiqada ee baleefo, marka laga hadlayo xaqiiqada iyo runta, waxa fiican inaan qiiro laga hadlin.
Niyow, laakiinse ninkii Buuni ninkan ma raacin safarkiisii. Saajin uubaa raacay. Buuni ma madaxweyne ku-xigeenku kasii dhigay dalkan niyo intuu kasii maqaya magaalada Hargeysa?
Dee yaa haa, xogaa ayaa gudbinaya.
Waa ka shakiyey buugta.
Okay. Buuni waxaan malanayaa niyo hataa anigu marka hore laba doodood baan isku haasay. Anigu in Muuse wax badan ka khaldan iyo in la dhaliilo iyo in wax badan kharibay ma diidanin nimankani iyo waxaas oo dhan ay sheegaan, laakiin laba doodood baad moodaa inay suhuwan yihiinoo nimanka marna waxay ka dhigayaan niman macaarad oo Muuse iyo wixii naga xumaaday sheegaya, marna niman xuduuddii iyo Somaliland iyo wixiiba ka gudbayay ay ka dhigayaan.
Niyo mayna adigu annaga nagu mashquusha. War anagu waan iskala kaa sheekaysanaynaa niman Garxajisa.
Adiga uma baahade.
Eeg mayna, horta qodob ila faan, horta qodob ila faan.
Maya.
Qolkan waxaa iskale mayna inaadeer maya inaadeer balaafee, qodob ila faan.
War maya, nin inaad halka Hiltarna yidhaahaa oo mar dhowta dhex
Qolkan waxaa iskale niman Garxajisa
Ninkan waa reer Khaatumo, inaad Faahiya la sheekaysan.
reer Sheekh Isaaqa. Mayna kelmaddan fahansiinay waxaa qolkan maya kelmaddan fahansiinay waxa weyn Maya, kelmad baan fahansiinaya horta.
Ninkan waa reer Khaatumo. Wallaahi Buuhoodluu ka yimiday.
Qolkan waxaa iskale qolkan waxaa iskale inaadeer, qolkan waxaa iskale niman Garxajisa oo dee niman
Kamaba taliso Somaliland, meeshuu ka yimid.
Diriye.
Somalilandera, niman Soomaaliyeeda, dee dhaqan yaqaana, dee hadal gefeli noogama tego. Dee markaan la joogno waxaan ula sheekaysanaynaa sida loojiga, laakiinse tiimkan heega markaan la joogno inaadan anagu Somalilandernimada birtaan kaga hasanaa, laakiinse dee nimankan odayaashii Somaliland ba nooma qasbayaanbe. Markaa maafkaan ka gelgelinaaba dee.
Okay, Diriyo, Diriye iyo Tafahiya.
Ah, dee. Saa noo fahamtay inaadeer dee, saa noo fahamtay.
Runtii waa laba nin oo macquul ah. Maya, in adeer, wallahi waa laba nin oo macquul ah, anigu aan ogolahayna. Ase yeeshee idii qudhina siyaasadda hoose naga daayay.
Adu Buuhoodlaad ka timidaye, yaa ka taliya Buuhoodle, Baalaf?
Inaad quruda qurudu waa Buuhoodle yaa ka taliya?
Buuhoodlaad ka timiday.
Somaliland waa kii madaxweynuhu shalay la joogay, waa Qurugud waa.